Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Master Perfectionist Aamir Khan meesha uu soo farageliyo waxbaa ka imaanayo. Hadda madaxaa la isla galay. Marka hore filimka War 2 dhammaan shaleemooyinka premium multiplexka asaa xirtay, IMAX screenka asaa xirtay, qaybta afindiga Kooli wax loo haya male. Sidaa darteed Aamir Khan wuxuu arkay bahasha hal dhinac inay ka raran tahay. Wuxuu taleefonka wacay PVR inanka siiyo Cinepolis nimanka iskale. Amiirna waxaa waa nimankaas aad u tixgeliyaan, gaar ahaan kuwa PVR iskale. Wuxuuna u sheegay filimka Coolie inuu u rabo in la siiyo shaleemo ku filan, taas oo ku noqoto wax la yaab leh tiimka multiplexka. Haddaa multiplex maqashid, Aamir Khan abaalku ku leeyahay dabcan lama soo koobi karo. From the days of Ghajini, Three Idiot, PK, Dhoom 3, Dangal, filimadaas idil multiplex waxay ka sameeyeen ganacsi waali ka sameynayeen markay noqoto shaleemooyinka classka dabaqada sare dabcan loogu talagalay. Aamir Khan naaxiyey nimankan nafta soo galshay. Saa darteed odaga wuxuu dhahay: "Abaalka idinku lahaan jira ma ogtihiin? Haa. Ma kala guuraynaa? Maya." Taleefon saacado kala hadlaya Kooli: "Waxaan u baahan in shaleemooyin ku filan siiyo." Hadda waxaa leeyahay marka taleefonka Aamir Khan uu soo diray game changer ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale Aamir Khan Kooli hogaamiye kama ahan. Haddana saasay tahay Rajinikanth ixtiraamku u hayo iyo danta kale meesha ku jirto filimkiisa xig inuu Lokesh Kanagaraj directorka awgeed ayuu shafka ugu garaacana uu leeyahay: "Anaa wax kasta idin keenayo." Markii reer Tamil la kuusay macawisleyda wax idin waxa laydin haayo malaha, Bombay iyo Delhi ma soo geli kartiin. Amira dhasawa projectiga anaa stakeholders ka mid anaa ku jiro. War adiga waxaa ka tahay muuqaal martile ku leedahay ma jirto. Filimka filimkayga waayo, waxaan u baahan sida filim aniga aan leeyahay kale in multiplexka shaleemooyin looga siiyo. Marka hadda waxaa la leeyahay sheekada waa isbedeshay. YRF Aditya Chopra siduu isdhahay shaleemooyinka waa u xiratay qolooyinka multiplex u waabsaday. Ninkii iswaabiyo waabiyaa helo. Perfectionist Aamir Khan soo gala marka oo team Kooli shafka u garaacdo taagan: "Anaa iga sugun, anaa shaleemo idin keenaa," uu leeyahay. Ayadoo labadan film daawashooda qarkaas noo saaran tahay 14-ka bishaan ay soo baxayaan. Toddobaadka markuu dhamaado, toddobaadka dambe uu clashka jiri doonaa. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii waa ka warqabteen gabadhii Mrunal Thakur shalay inaa magaalka aada loo hadalhayay. Xanteed Indi kasoo bilaabat halkaana noogu imaaday team Zaki Media YouTube channelka inaan isla gorfeenay ayadii iyo Dhanush xafladeedii sanad guurada bishaan 1da bishaan u dabaaldegaysa. Dhanush ay casuunta, weligood ma wada shaqeynin. Intee Dhanush iskala jaan qaaday Hindida waa taqaana, lama fahmi karo. Ayagoo dhagta wax isugu sheegaan jaa Dhanush waxaa la leeyahay garoobnimada waa ka baxaa maadaama xaaskiisa kala tageen, qoftaana isku dhegsanayaan. Mrunal Thakur marka hadda way kaftantay, waxay tiraahday: "Haddii teleefoonkayga la xadee," dhahda, "hacking lagu sameeyo, waxaan hubaaya," dhahday, "intii hore loo arkay in ka badan in lagu arki doono." Gabadha kaftana bilowd waxay tiraa: "Noloshayda qaaska ka leexda, aniga qofkaan rabaa shaqansanaa, qofkaan rabaa isfahmaynaa, maxaa idinkii daba dhigay?" Hindiya taaganta, war iga leexda. Waxay tiraa marka iyadoo kaftamayso: "Wixii yara aragteen leakerka muuqa sawirada xafladii oo baharkayga waxaa ka daray dhad, haddii teleefonkayga hacking lagu sameeyo dhahd oo Mrunal ahaan lagala wareego oo gudihiisa la galo, madaxa gacmaha la saaran doona, wax ka buux waa yaabi doontii." Marka Hindida sii waale gabadhan waxay rabtaa inay dejiso ama ay damiso xaaladda hadda ay ku jirto, tooshka lagu ifiyey, maadaama xafladda Dhanush ay wacatay. Labadan film Hollywood ma wada sameynin, collaboration kama dhexeeyo, laakiin inay very close ku noqdaan, intimate isku soo dhawaada, dhegta wax laisugu sheego, xaaladda jawi degan ugu jiro. Gabadhi marka hore iga lexda, taleefanka haddii la helo wax ku jiraa ka baran. Dhanush waxay waxaa la sameeyey iqarsa, wax ka darna arki doontiin. Hindida sii waale. Marka Mrunal Thakur aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Hansika Motwani, gabadha waa ka warqabnaa iyadoo gabar yariis xilligii waxay ku jirtay filimkii isheeg Hrithik Roshan ee dabcan uu waday Krrish Jadoo, waxa xataa Koi Mil Gaya ku jirta iyadoo gabar yariisa ku jirtay oo weliba tiimka Hrithik Roshan dhibay waxaas kamid ah. Hadda gabar weyn noqotay, meeqa filna samaysan Hansika Motwani, atirisha caana waaye. Way guursatay 2024 meelahaas, 2022dii guursatay, jaceylkeedii nolosha la wadaagtay. Ugu dambeyntii hadda waxay samaysay wax allaala wixii saygeeda kala dhex related la ahaa baraha bulshada kulli waa delete garaysay. Sidoo kalena taageerayaasheeda waxay ku tiraahda: "Waxaan ku jiraa waqti adag ayaan ku jiraa, garab istaagan u baahanahay." Dhinaca kale saygeeda oo asagana baraha bulshada in muddaa ka maqnaay, activation uu kusoo sameeyey accountkiisa, sawirka uu iska bedelay, wixii yaraa ee ugu jira muuqaalada iyo sawirada si xaaskiisana meesha wuu ka tiray. Waxaa leeyahay marka Hansika Motwani iyo xariifkaneeto waa kala tegayaan. Horeyna kiiskooda waxaa leeyahay labadii waxaa la oo dulmi ku heshiiyaan dulmi kula tagaan dhihi jireen. Hansika Motwani saaxiibteeda ayuu ninkan dabcan ahaan jirtay xaaskiisa. Marka Hansika adigoo ma xishoonin, gabar saaxiibtaa dhabar ka toogtay, guriga u dabamaraysay. Ninkii naagti waa furay oo weliba Hansika saaxiibo dhow ahayn, close friends ahayn. Inta ninkii naagti iska furay oo Hansika dabcan ku dhegsido guursaday. Hansika adna markaaga waa Waa lagu diraa saa kusoo gashalay ku baxee sheekada haddaan isku sheegay runta. Marka gabadha waxaa la hadda madax xanuuna ku dhacay. Warbixintana trending 24 saac ugu dambeysay Koonfur Hindi mar walba ay usoo laabatay. Waxaan isdhaha asxaabta la wadaag, laakiin hadda kama tegi kan. Ninka waxaa lagu magacaabaa Sohail Khaturiya lagu magacaabaa xariifkan. Marka khatar waaye, laba gabdhood oo saaxiibaa oo dabcan sida hadda muuqato isku dulwada. Midna waa guursaday, tan kale markuu arkay saaxiibtiisna waa dhac, waa ka dhac, midaan ku dhegsaday. Ugu dambeyntii 2022 isguursan. Xitaa barnaamij Hansika Motwani wada tollo Love Shaadi Drama oo reality show ay marar badan lamaanaha kasoo muuqday, noloshoodii kaaliska arag muuqaalo soo bandhigi jireen. Hadda waa kana wax allaale wixii qurux dhaldhalaal ah gabadha inta tirtaa waxay tiraa garab istaaga inay kaga baahanayaan. Marka xariifkan khatar waaye. Shalan waxaa Hansika saaxiibteedu ku dhegsaday, markay kala tagaan Hansiku, intaysa kala tageen Hansiku ka raacay, Hansikana hadda wadada lagu diray. Marka waxay leeyihin reer Koonfur Hindiya waa kugu macday, sababtoo saaxiibtaaba waxaa waa ninka adaa ka dulqaad, adigana hadda wixii kaa dulqaad waa sugan doonaa ay dhaheen, bal aan sugano. Marka aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka miisaanka culus ee newska afanka waxaa qeybka Neutral Star Nani. Filimkiis The Paradise ayaa shaaca laga qaaday xilliga first look ee dhamaystirna arki doono. Nani wixii aan maalmahan ka arkayna teaserkii iyo koobnaa wejigiis dhamaystirman asoo seef watay, asoo si usii jeeday iyo si uu dabcan markii loo fiirsho u ekaa muuqaalka, laakiin hadda complete facekiisa arki doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. The Paradise waxaa directorka Srikanth Odela ka warqab ninkii Dasara Nani u sameeyey. Projectiganet waxaa hadda kaarta laga soo bandhigi doonaa 8-da bishan Agosta laga soo bandhiga oo inaga xigto dabcan saan ka warqabno maalmo kooban, maadaama just maanta 6 tahay, 7, 8 waa lasoo bandhigaa saaxiibayaal. Neutral Star Nani aragtida koowaad weliba maanta hadda waxay soo bandhigeen posterkan kaleeto bistoolo oo kor loo ridayo oo dabcan wax allaal wixii ka buux waa yaabaysin. Nani sawirkaas hore laga soo bandhigay, sawir kale dabcan first look oo dhammaystiran ma waxbaa ku jira saan ka warqabna, laakiin Neutral Star Nani wejigiisu caadi oo fresh lasoo bandhigi doonaa. Filimkan The Paradise Srikanth Odela director uu ka yahay, qorshaha wuxuu yahay in la daawado sidii diiwaan gashan Hindi, Tamil iyo Telugu iyo Kannada, Malayalam, Ingiriisi, Spanish iyo balaayo kasta lagu daawana arbawata badanaa kuwan. 26-ka Maars 2026 uu soo baxa, waana pan India movie oo Nani uu kusoo tilaabsay. Baryaha Nani waa ka warqabnaa Hit 3 iyo Dasara iyo boqol boqolka caadi la noqota ninkaana Saripodhaa Sanivaaram iyo marka hadda wuxuu rabaa waa filimka waxaa la aragti ahaan 200 crore ku gaari lahay filimka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan waan ka sheekeynayna haatan projectigan The Paradise. Dhinaca kale, Saiyaara wuxuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross 500 crore ka tilaabay. Suuqyada caalamka waxay leeyihin box office India weligiis lama gaari karo, wax lala barbardhigana ma jirto, sababto ee 15 milyan oo doolarka Mareykanka overseas ka soo xaray waa unthinkable, wax lagu fikirayo iyo wax u dhow ma ahan. Xitaa wuxuu haystaa fursada ku gaari kara 20 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin caqabad waxaa ku markii la fiirsho filimada War iyo Coolie oo 14-ka bishan soo baxaya. Filimkan ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu ka tilaabay 500 crore. Dhinaca kale tan waxay leeyihin suuqada caalamka markii laga hadlayo dhalinyaro fanka ku cusub ee wacdana dhigeen, hadda kahor waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Bobby Rishi Kapoor iyo Dimple Kapadia lagu soo caanbixiyey 75-tii. Record wuxuu ka sameeyey suuqada caalamka oo la weligeed lama gaari karo. Haddana ugu dambeyntii waxaa imaaday Saiyaara. Waxaan waali waa 15 milyan doolarka Mareykanka Saiyaara kasoo xaray, atooreyaasha waaweyn xitaa ma keeni karaan. United Kingdom oo suuq fadhiid noqday xitaa waxaa leeyahay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray. Filimada halkaas ganacsigaas ka sameeyeen oo keliya in muddaa waxaa ka jiraan Shah Rukh Khan filimadiisa Pathaan iyo Jawan oo keliya 2 milyan kasoo xareeyeen suuqada dhankaas UK oo keliya marka la dhaho. Waxaa marka waa unbreakable waa. Xitaa golofka waxaa leeyahay wuxuu ka noqday top 10, wuxuu soo galaa filimada ugu lacagta badan Hindii sameeyaan, maadaama 6 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareyn karo caalamul islaamiga ama Khaliijka. Saaxiibayaal, hadda filimkan wuxuu maraa 503 crore sida Box Office India soo daabacday. Wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 575 crore, laakiin waxay leeyihiin 600 crore ka gaabina markii loo fiiriyo toddobaadka dabcan uu ku yaryahay, wiiga dambena ee War iyo Coolie shaleemooyin kala wareegaya. Xasuusin, 19 cisho Saiyaara wuxuu soo xareeyay 369 crore lacagta gross moneyga ah, lacagta nadiifkan waa 304 crore sida Box Office India soo daabacday. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 133 crore bar oo u dhigmato 15 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Saaxiibayaal, sidaa darteed waxaa ka dhici doonta aamusnaantii ugu weyneed markuu filimkan 20 milyan uu gaaro, ayadoo hadda ay kaga dhimantay 4 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu maraa 502 crore iyo bar. Warnimo yaho Mahavatar Narasimha intee geynaa jinijinigan animationka ah oo tafaaful ah Hombale Films ka leedahay, wax waalilu sameynaa, huge amount of money uu keena. Haddana days wiigiisii labaad, talaadadiisii labaad wuxuu soo xareeyay 6 crore iyo bar. Sidaa darteed hadda filimkan waxaa le maba hakanaya saaxiibada qiimaha badan. 11 cisho ah Hindi keliya wuxuu keenay 78 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa labaadna wuxuu keeni doonaa 46 crore ayuu hadda marayaa. Markuu toddobaadka labaad dhamaystana, week 2 oo keliya 54 crore ayuu keeni doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa le markii la fiiriyay filimada Sitaare Zameen Par iyo Raid 2, xitaa toddobaadka labaad ganacsiga ay sameeyeen Mahavatar Narasimha ayaa ka ganacsi badnaan doona. Filimkan intaas kuma eka, dhinacaas iyo Telugu market huge business uu ka sameeyey, 24 crore lacagta nadiifka dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay.
Dhammaan luqadaha kala duwanna filimkan 100 crore ayuu ka tilaabay. Hadda wuxuu maraa 105 crore lacagta nadiifka ah oo dabcan jini jini ka waran. Box Office India waxay leeyihiin, "It's unknown where this film will go." Halkuu filimkan aadi doono ama meesha ku ekaan doono lama yaqaano, inkastoo toddobaadka dambe ay soo bixi doonaan War 2 iyo Coolie. Waxaan ka cabsanaa xitaa inay dhahaan animationkana iska rabnaa tafaafulka ah oo iska daawadaan, maadaama lacagtaas hadda uu maray aan ka dhawaajinin. Bal aragtidiina ka dhiibto. Wallahi waxbaa meesha ka jiro. Ari Hindiya, Hindiya caadi maaha. Dhinaca kale, Son of Sardaar 2 wuxuu gaaray darajada ugu liidata Ajay Devgan filimkiisa uu gaaro oo macquul ah 15-ka sano ugu dambeysay. Saaxiibyaal, filimkan waa commercial movie qayb labaad ah. Wax weyna laga filayo, wax allaale wixii laga filaya meesha way ka baxeen. Son of Sardaarkii hore oo 15 sano ka hor soo baxay ama 13 sano ka hor xitaa cimri ahaantiis ma gaari karo. Cimri ahaan maxaa ah, xitaa uma dhowaan karo. Hadda waxaa leeyahay filimkan 2 crore bar ayuu keenay, saaxiibada qiimaha badan. Qiimaha tigidka markii hoos loogu dhigay xitaa wuxuu maraa 29 crore. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaysta, akhyaare, filimkan 32 crore meelahaas uu gaari doonaa. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay filimkan marka la fiirsho xitaa 50 crore lacagta nadiifka ma gaari doona filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Ajay Devgan waxay noqon doontaa filimada franchise looga barto, hadduu noqdo Singham, hadduu noqdo Golmaal, hadduu noqdo dabcan isha kii kaleeto, dhowr film oo franchise Ajay lagu yaqaanaa, filimadiisa markastaba 100 crore ay gaarayeen. Laakiin kan wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysa Ajay Devgan 15-ka sano ugu dambeysay filimada franchise uu sameynayo kii ugu horeeyay oo dhintuu noqonaa la qalo, maadaama uusan gaaraynin 100 crore. Iska daa 50 crore, xitaa ma gaari karo. Si yaare sidaas ugu dhamaata ciyaare. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.